Inagu ka hor dhici mayno, insha Allah bidmillaahi kariim, laga hor dhici maayo. Waxaan laga hor dhacayn, waa sugaynaa. Wuxuu yidhi war jira cakaaraa keeni. Waxay iyagu wada hadli waayeen. Anigu waxaan dhibaatooyinka aan ka hadlaa, ma laba af bay ku kala hadlayaan? Ma waxbaa lagu kala hadlayaa? Ma game baa la ciyaarayaa? Iyagaa noo soo sheegi. Waayahay, markaa ka hor dhici mayno, taasi waa taa. Midda kale, ninkii hilib ceedhin, ninkii hilib ceedhin dhibaataa ku socota. Ninkii hilib ceedhin waa barooranaya, maalin dhow qiyaamihiisaa kacaya oo waxaa isugu tegaya nimankii dee asaliyan, nimankii Menelik 1, Menelik 2, Xayle Salaase, Mingiste, dadkii dadkaa lahaa yaa ayaa is allaayansaday. Waxaana lagu leeyahay wuxuu juqajuqaynayaa baddii Asmara iyo Casab iyo waxaasuu wadaa. Marka bal waynu eegaynaa isagana. Hase yeeshee waxaynu ogeyn 18 May inuu dhinac fadhiyay Koran Dhakle, lacagtiina Cumar Geella halkan ka gashaday ayuu ku leeyahay iga soo qa. Taasina waa la dhex raacinaya, taana waa la dhex raacinaya. Bal markaa waxa weeye, bal waxay ku kulmaan iyo waxay ku wada hadlaan baynu eegi. Ilaa labadii qabiil socon waaye, bal mala laba maamul miyaa loo wada hadlayaa? Bal waynu eegi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim, in khayr Ilaahay ka dhigo oo maxaabiistaa iyo waxaa laga wada hadlo. Bal ayaynu eegaynaa iyo sida loo wada hadlo, sida loo wada hadlo ayaynu eegaynaa. Ka hor dhici mayno, tage kaasina waa sii joogi. Marka bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala wuxuu bilaabay inuu mukhallas noqdo dadka ay masaafuriyeen. Bal in yar baan inoo yaro saarayaa nin islaama oo ashahaata oo barnaamijyada soo yara daaya oo Soomaaliyeed oo macquul ugu dhow dee, macquul buu ugu dhow yahay, ayaynu in yar dhegaysanaynaa. Soomaali, in yar baynu dhegaysanaynaa. Bal ninkaa in yar inoo dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way salaamaya dhammaan asxaabtayda meel walba waad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan kaga hadlo sida musuq maasuqu uu markaani u noqday ganacsi khatar ah iyo dowladdii Soomaaliya oo markaani ka beec mushtaraysa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed markaasi loo tahriibin lahaa oo isku bedeshay muqallasnimo iyo magafanimo hor leh. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa xog la yaab leh oo la xiriirta in dowladda Soomaaliya ay dhalinyaro aad u tiro badan ay markaasi ka qaadanayso qof walba ayaga ka mid ah $25,000 si markaasi loo geeyo dalalka reer Yurub. Waxayna arrintaan noqotay saacadihii lasoo dhaafay fadeexad si weyn markaasi looga hadalhayo dhammaan warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada. Arrinta ayaynu falanqayn doonaa: maxaa ka jira? Yay yihiin magacyada dhalinyarada la tahriibinayo? Waa cidda cidda ka shaqaynaysa? Xaggee loo wadaa? Iyo arrimaha ayaynu markaa bal muuqaalkan ku fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan.
Way iska dhegaysanaysaan dadka meel lagu kala tegey oo rogmada yaa weli wareegaalaysanaysaa.
Excuse me? I ask people who are really
Dowlad baa ka hadlaysaa, ninkiiba waa magafe.
Do you mind if I ask you what you do?
Shaambadii wuu iska dhiga.
Not a lot.
Wow, you look great.
Markii hore shaambad baa la wareegayay, wuu dhiga.
Oh, you're sweet. Thank you. I'm 64.
No way. So what's your secret then? What do you do?
Tahriibiyuu noqday imika, tahriibiyi.
Markaa idiin soo gaarayaba.
Bishaaro, ma doonaysaa in waalidkaaga oo
Hadda waa tahriib, tahriib buu bilaabay.
Oo sariiryaal ah in lagaga cumreeyo
$25,000.
Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumreynayaa waalidkaaga.
25,000 oo dollar.
Waxaana fursadan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cimrada u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Waa weli waa baayac Cimri waa baayac mushtar. Kuwaasina dad bay mashruuc ka dhiganayaan.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo xoogaysanayay weliba baraha bulshada dhankooda markii aynu ka hadlayno in dad dhalinyarakaasi loo tahriibinayo dhankaasi qaaradda Yurub. Dhalinyaradan waxaa laga dhigayaa ama loo ekaysiinayaa inay ka mid yihiin delegation ama wafdi dowladda Soomaaliya markaasi ku matalaya shir ka dhacaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland horaanta bisha Juun. Dadkaasoo marka la yiri waxay ku matalayaan Soomaaliya shirka shaqaalaha adduunka oo markaasi kalfadhigiisii 113aad dhacaya bisha Juun, sidaan idin sheegay. Laakiin dhalinyarada sidaabaa loo ekaysiinayaa, laakiin xaqiiqadu sidaa way ka duwan tahay. Waa dhalinyaro dhaqaalo laga qaatay, isla markaana la yiri Yurub baan idin geynayaaye lacag la baxa. Laakiin arrinta musiibada ah oo sad newska ah ayaa waxay tahay, waxaa sidaas samaynaya oo dhalinyarada dhaqaalaha ka qaadanaya waa wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markaa loogu talagalay inay dhalinyarada shaqa u abuurto weeye. Midda isla dhalinyarada tahriibinaysa markii ay shaqadii loogu talagalay qaban weyday ayay waxayba bilowdayba inay ka shaqaysato isla dhalinyaradii loogu talagalay inay u shaqayso, shaqo abuur u samayso. Waa fadeexad ka weyn oo magaca Soomaaliya ku qormi lahayd ayaad garan kartaa. Anugu kolley ma garan karayo. Ninkii loo diray inuu ummadda shaqo u abuuro ayaa ayagii ka shaqaysanaya oo tahriibinaya oo $25,000 qof walba markaa ka qaadanaya oo diyaar ah. Wuxuu u qoray safaaradda ay dalka Switzerland ku leeyihiin magaalada Nairobi, wuxuuna markaasi codsanayaa.
Intaas inagaga filan. Balada dhegaysta, meesha haddaba dowlad iyo wax ka had sugaysaan ka quusta. Wataa koonfurina cabaaday, koonfurina wataa cabaaday. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, horta halkaasay marayaan arrimaha Jabuutina. Bal waxaa inoo garaacayaa wasiirkii xeebaha, wasiirkii xeebahan garaacayaa. Sug. Ceelkii Jabuuti yaa ninkii reer Jabuutiga bal siduu inoogu soo warramo baynu eegaynaa. Allah, sugso, mujaahidkii baa soo galay, mujaahidkii, mujaahidkii waa yahay. Bal waxaynu eegaynaa daba saaka. Sug, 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 dhegdhegaagin, dhegdhegaagin.
Haye, waa subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Maanta waxaa la karinayaa Jabuuti, soo maaha?
Jabuuti macal firdhiyada Cira waa wada joogaan.
Ya.
Cira iyo Firdhiye.
Ha.
Wado, wado, karkari.
Firdhiyana wuxuu joogaa Jabuuti.
Ahey, karkari, karkari baash korodhaqlina wadarkiis.
Arrinkeedu waxa weeyaan Arrinka Jabuuti hadan ya.
Korandhaqlina. Korandhaqlina lacagtii buu yidhi iga soo qaadee.
Taasa dee waa ka hadlayaaba, taasaaba very important ahay.
Haye, wadaade.
Marka hore ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Jabuuti, adiga halkay kala maraya adiga ogaa.
Nacam.
Maalintii dhawatay 18 May ayaa chance la isku helay. Muuse waa diiday inuu telefoon kula hadlo, madaxtooyadana ma imanaya buu, laakiin 18 May ayaynu iswada hadlaynaa. 18 May ayuu wuxuu ka dhameeyey inuu Jabuuti tago oo arrinkii lacagtii iyo wixii laga xayiray oo maaragtay kala soo hadlo. Jabuuti iyo Somaliland wax ganacsiya ah oo ka dhexeeya horta ma jiro. Aanada Jabuuti warshada ma laho, Hargeyse iyo halkan waxba uma soo dirto. Somalilandna warshado iyo beere iyo khudrad Jabuuti uma dirto.
Deked ay Jabuuti leedahay oo la isticmaalaana ma jirto, Jabuutina deked ay leedahay oo ay Berbera isticmaashaa ma jirto. Horta waxa ka dhexeeya dee waa dadka xagaabaxa ah ee reer Jabuuti ay yimaadaan Boorame iyo Hargeysa, inay fahno horta juquraafi ahaan labadan dal maxaa ka dhexeeya. Markaan haddana ka soo nimaadno qabiil ahaan, dee ninka la yidhahdo Ciro waa nin Garxajisa. Ee Garxajis Jabuuti xoog kuma laha, wasiiro kuma laha, awood kuma laha. Marka wax ka dhaxaynayso oo tolkii intuu u tago la odhanayo laba dowladood iyo markan kursigan anaa haye aynu iskaashano, meesha ma jirto. Waxaa jirta meesha dadka u badanna waa dad Sacad Muusa. Haddii fahno guud ahaan weeyaan maxaa keenaya markaa ay kala wada hadli kara Jabuuti, laba arrimood unbay iskugu timaadaa: wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo khilaafka Soomaaliya dhexdeeda ku jirta inuu ka noqdo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Gele dilaal iyo markhaati, oo weliba aan rajo aan la qabin in la dhammaystiro, laakiin rajadu ay noqoto mid musalsal dheer ah, alfa leyla waleyl, waa xalqada aan dhammaan. Danta Jabuutina waxaa ugu jirta inaanay Soomaaliya marnaba si caadiya loo wada hadal oo aanay si uun u isku raacin ama si u kala bixin, sugnaadaan ayay Jabuuti danteed ku jirtaa. Taa waxaa soo kordhisay iminka Khaatimaa soo kordhisay oo iyadana silsiladii ma maqli jirtay gabayadii loo jiray siile iyo diile iyo diila iyo
Silayda maasada haddii saama loo tumo.
Haa, haddana iminka diileydii waxaa soo galay Khaatimaa soo gashay. Mashruucii maxaa la yidhahdaa?
Delayda maansada.
Ayaa sii dheeraanaya.
Waa gartay.
Oo ninka la yidhaahdo Faysal Bootan waa mashruuc aan la taaban karin oo laakiin lagu gorgortamayo, laga wada hadlayo. Waxaa laga yaabaa intaa uu haysto ninka la yidhahdo Ciro meesha inuu ninkaasina meesha joogo. Waa aragtidayda oo waxa weye dee mashruuc in laga dhigo weeyaan Faysal. Waayo Faysal wuxuu ku xidhan yahay Khaatumo in faraha laga qaado. Oo sidee faraha looga qaadayaa? Iminkaba lama haysto, iminkaba waxba looma yeedhiyo ayaga. Waxaa faraha looga qaadaya in loo sheego beesha dhexe, hadda u fiirso, inaanay goboladaasi annaga naga tirsanayn oo aanay Somalilander ahayn oo ay yihiin dad Khaatumo xuduudeenu tahay, maxaa la yidhahdaa, og taasi sidii loo liqsii lahaa bulshada kala yidhahdo Cire iyo maamulka Somaliland way ku adag tahay. Hadday ku dhawaaqaan Somaliland ma jirto. Marka haddii aanay inta aad odhan karin, anaguna Faysal lama sii deynayo. Maxaa isku xidhan? Ictiraaf waxa weeyaan faraha iga qaad, anna Faysal waan kuu soo tuuraya. Iyo Faysal ma odhan karayo wax kale aynu ka wada hadalno. Horta mashruucaas waa mashruuca. Mashruucii baa Jabuuti la geynaya, waa la wada hadlaya. Halkii ahayd Xasan iyo Muqdisho iyo Hargeysa wada hadlaysa, waxaa lagu bedelayaa Laascaanood iyo Hargeysa ayaa wada hadlaya, mashruuc Khaatumo. Marka kuwan maxaa loo sheegayaa? Waxaa loo sheegaya Khaatumo inay soo noqonayso. Reer Khaatumona maxaa loo sheegayaa? Inaanay wax kala shaqaynayn oo miyaa la noqonaya. Marka laba arrin, laba dadkii baa madax confuse laga dhigaya oo laisku waalaya. Laakiin waxaa ku hoos jira oo muhiimadeedu tahay lacagtii Muuse Biixi iyo mashaariicdii oo uu leeyahay waa bilaahi ka yaabo xataa ninka baas haddii
Adeerow, ma dhegaysatay Sac Gabiilay? Sac Gabiilay ma dhegaysatay?
Sac Gabiile may, weli ma dhegeysan.
Maya, doraato markuu caayayey Khadraxayd uu leeyahay abeeso abeeso saasaad noo gashay, ma garanaysaa?
Haa, waa dhegeysanayey.
Wado.
Marka waxaan anigu isleeyahay at least lacagta waxa ka sokeeya ninka la yidhahdo Muuse Biixi inuu bixi karo oo baasaboorkii loo daayo oo aan laga yaxnibin oo maaragtay odagu waxa weeya ba laleeyahay safare iyo ganacsigiisii iyo dawooyin iyo waxbuu u baahan yahay.
Baasaboor keliya uu ku dhoofi karayna uu haysana Jabuuti buu ahaa.
Waana laga kansalay.
Laga Xayirana kaasuu ahaa. Hadda eeg, waayo markii ugu dambeysay kumuu dhoofin baasaboorka Jabuuti, uu tegayey Dubay tegayey. Waxaa loo soo diray kii Somaliland ay samaysan jireen ayaa ila meel u tegaya ma lahay, waa la garanayaa, ayaa loogu ogolaaday inuu tago kasoo kaga soo noqdo. Marka baasaboorkaa fari boort weyn sharcigiisii loo soo galay, dhaqaalihiisii in lasoo hagaajiyo. Waa in Jabuuti iyo Somaliland wax ka dhexeeya oo dhaqaale ah ma jirto. The only waxa weeyaan nimankaa ninkaa la yidhahda Muuse in loo sameeyo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Qodobka kale ee iyadana very importantka ah, maalintii dhaweyto ninkii horta Alcadaala waa la soo daayey. Alcadaala dhowr jeer baa waxaa la yidhi waxaan rabnaa qof ka kafiila ama mas-uuliyad qaadaya in aanu ninkaasi hadal isagoo waddanka jooga microphone dambe qaadan. Dadkii dad badan intaa way ka diiday, waxay yidhahdeen anigu ninkan Cadaala anigu nina lama odhan kara ah aamus. Calaa kulli xaal dhiilkii waa la wada galay. Markaa ma waxaa la filayaa inuu markuu soo baxo hadli doono iyo inuu halkaa ku aamusayo, laakiin we don't maaragtay inuu aamusayo, waayo qadiyadii iyo raggii la haystay meesha waa jirtaa. Qadiyaduna waxa weeyaan Ciro waxaa laga hayaa, waxaan maqlayay oo lay sheegay in dadkii baryahan Jaamaca Guushe iyo Khadar iyo Liibaan iyo hadalla isdhaafdhaafsadeen baraha bulshada. Waa maqlayayoo lay sheegay. Hadda waa ninka la isku haysto ila isaga raggani maxay horta isku haystaa? Isaga isku haystaa magaciisa ayaa la isku haystaa in lagu kala noolaado. Markaa bal Ilaah baan ku dhaariy, waxaad qiimaysaa adiga oo laisku kaa haysto oo aad aadin aadan ogeyn ood leedahay waxaan maqlaya rag baa is haystaa. Xataa mada war maxaa la isku haystaa? Maanaa la isku kiin haystaa? Ha, waa balka xaalaya xataa lama odhan. Ta labaadna maalintii 18 anigu waxaan ka hadlaya waa confirm, waa warqada, waxaa la geeyey warqadihii kaararkii maxaa la yidhahdaa invitationka ee madaxtooyada lagu gelayey. Waxaa lagu iibinayay suuqa, waxaa iibinayey kan wakaalada biyaha haysta. Waxaa dadkii la casuumay ee dadkii waaweynaha ahaa banaankii fadhiyeen. Waxaa lagu iibinayay $50 iyo wax ka badan. Intaasoo kun yaa dhigtay baa la yidhi. Haddaba hudheel bay dhigeen. Waxa la yaa dhigtay oo kaararkan iibinaya? Laba nin baa la sheegay, Jaamac Cukunshe ka yidhahdaan in adeerkii iyo Khadar ayaa waxay iibinayeen. Yani waxaad arkaysaa madaxtooyadii inay ganacsi noqotay. Yani maalintii cashada 18 May xafladda waxaad arkaysay madaxtooyada inay noqotay xataa Shiine Culay in la geeyey. Looma baahna in Shiine Culay meel madaxtooyaha uu tago, waayo nin Soomaaliyeed weeye oo nin baraha bulshada ku jira. Dee ummadaadaa Soomaaliyeed ma joogta Hargeysa la dhexbood, laakiin wax reasonka uad ugu tagtid madaxweyne oo laisku soo sawirtid anigu maan garan. Anigu maan garan. Tan kale xataa waxaa jiray inan yaroo ciyaartooya oo Nigeria oo ayaa madaxtooyadii la geeyey. Yani
Adeero, waxani way isku diriya daabaan. Adeeraa kaa dhex gale, way isku diriya daabaan oo inaad xasuusatiyeen kale mooye. Koran dhaqle markuu meesha haystay ayaa Fircoon Cali Shire ayaa nin Nigeria Abudabay ka iibiya maacunta ayay keeneen. Markaas waxaanu wadnaa madaxtooyada inta xagga dambe laga soo geliyey wasiirkii arrimaha dibadda ee Nigeria kuwiina Nigeria inan yaroo kubadda ciyaara Moo Faarax oo maaradoonka adduunka qaaday baa jooge, maxay u keeni waaye oo iyaga ka dhashay?
Waxaan waxyaabaha nin baa adba waxaad leedahay dabcaan Mo Faarax baa ayaaba leedahayba.
Bal ka war, Mo Faarax baa kaa dhashay.
Ha,
Bel ku degtay.
Dadkaaga Soomaaliyeed caankaa keen, ku dhiirigeli. Laakiin nin Nigeria, isagii Nigerigiibaa wuxuu yaabsan yahay meesha madaxtooyada la geeyey ee laleeyahay jamhuuriyadda looga taliya. Nin Soomaaliyeed madaxtooyada Nigeria ma la geyn lahaa?
May.
Ciyaartoy doonaba ha noqdo, celebrity doonaba ha noqdo.
Ha ka yaabin.
Marka waxaan la yaabay, waxaynu haynay Khaatumo oo Bakayle iyo Teero kolba gurigii madaxtooyada Khaatumo isku soo sawiraya fadhiya. Waaban u garaabi karaa, waxaan oran karaa kuwan waxay dagaalkii iyo waxay weli waxay ku jiraan waa developmentkii, dowladnimadii, maamulkiibaa samaysmaya. Hadda eeg, laakiin meel tiri dowlad baan ahay oo waa go'ay oo caankan oo siil Shiine Culay ka rajaynaysa haybta uu yahay.
Warsangeli.
War Shiine Culay waa nin Soomaaliyeed. Soomaali ninka siyaasad ma galo, meel walba wuu maaragtay la dabaaldegaa, gobol walba wuu la dabaaldegaa. Isagu wuxuu kuu sheegayaa, wuxuu ku odhanaya maqaaxidayda yar baa ku shidanaya. Haddee isagu Soomaali intuu halkaa iska dhigay riwaayadeeda iyo qabayaladeeda iyo reerka Warsangeli uu ka yahay iyo waxaasoo dhan, isaga caadifadaada kuma jiro. Caadifadiisu waxa weeyaan sidee aan subscribe iyo lacag badan YouTube uga samaysaa, meeshee shidan, meeshee suuqa leh. Waa caqligiisu waa kaa. Kuma xumey, waa nin aan taageero, waa nin shaqaysta, waa nin Soomaaliyeed. Laakiin xadka oy nimankan Somaliland ay gaadhsiiyeen aba waxay iyagu ka dhigayaan caqli xumadooda. Ninkaas oo nin Warsangelaya, markaasay hor cararayaan. Beeshaada maxaad odhan doontaa? Beeshaada caynka markaasi waxaan waxba maaha, meel kalea laga keeno. Intay jeclaayeen buu isaguna u leeyahay. Waa very smart guy weeyaan. Meel kastona waxay ummaddu ay jeceshahay ayuu maaragtay u matelaya. Haddii ummaddaasi wada geynahay, geynimaduu matelo leeyahay, idinkaaba ugu fiicanba dadkaba, maantaad hesheen waddadii ugu fiicnayd, saasuu odhanaya Shiina Culey. Markuu ummadda nooca yihiin buu la dhaqmaa. Taa markaad ka kaalidid, adiga arkayaa madaxtooyadii oo baaba'san oo yaa baabiyey? Waa labada nin baa baabiyey. Dowladdanina Ciro waxaa reerka la yidhaha Garxajis, yani waxay uga aaminsan yihiin 100%, maadaama 34 sannadood aanay xukuumadda kusoo dhowaan. Bal waynu aragnay inaynu khasaarnay, bal aan iska aamusno. Laakiin caloosheedu way gubanaysa. Reality intay socon doonto Allahu yaclam.
Waa garta.
Ninkii Xirsi baa loo yeedhay maalin dhaweyto. Waxaa la yidhi, Xirsiow, annagu waxa aanu taageersannahay cod baad qabtaa, adaa madaxweyne musharax noqonaya, laakiin raggana aad iminkaba wadatid ee la yidhaahdo Khadar iyo ninka la yidhaahdo Jaamac, niman cod kuu keenayana maaha, niman reer ku xidhana maaha. Already dowladdan faashilkeedu wuxuu ka bilaabmay Jaamac buu ka bilaabmay. Maalintii Jaamac la bilaabay, la sheegay, meel kastaba waxaa laga wada shikiyey, waana la arkay silsiladii way sii furdhay furan tahay. Wasiirkii agaasimaha biyaha, kan agaasimaha dekeda, raggii aan lahayn maxaa loo bedeli waayey? Waxaynu ogaanay inay guriga madaxtooyada ay ka shidan yihiin oo ay yani xidhiir adag ku leeyihiin. Marka ninka la yidhahdo Xirsi waxaa la yidhi, Khadar Ciidagale kuma keeni karo. Khadarna maaha nin yani kasa kara ummadan codkeeda. Waa nin aada u hadal jeecsan, waa nin dafraaya, waa nin muxuu ahaa xaqaa'iqa ka fog, waa nin dadka xaqira oo yidhaahda waxba ma sheegayaan, baabi'iya dadka kale, yidhaahda kuwaasi waxbay baabi'iyaan, anaa wax dhisa, wuxuu dhisnaan aan la aqoon. Marka markuu Wadani ku jirayna iskuma sal ballaadnayn dadka reer Wadani ee mujtamaca markaa isku xidhnan. Marka ninka la yidhaahdo Xirsi iyo Khadar wuxu uu ka qaatay Xirsi in madaxtooyada sida loo maamulo, sidii dhaqaalo loo samaysan lahaa. Marka laakiin kamuu fakerin Xirsi markii uu madaxtooyada joogay. Waa ninkii keliya ee soo saaray intaas oo dhowr boqol, dhowr iyo toban, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiin oo Habar Jecla ah. Hadda u fiirso Cali Maraxaan, Baasha, Guradaha, Buqraha, waxa weeyaan Xilligii ay Silaayo haystay ee Habar Jeclo, waxay dad dhisan oo og waxa ay rabaan. Markay Axmed Siilaanyo meesha geeyaan, inaguna maxaynu rabnaa? Nin walba mashruuc buu watay, nin walba nidaam buu watay. Isku waa waxa keentay in Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo.